Federaaliga Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan oo shir uga furmo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo shirka looga hadlayo arrimaha siyaasadda, amniga iyo qodobo kale. Shirkan oo noqonaya kii labaad oo ay yeeshaan madaxda hoggaanka qaranka tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa shirkii ugu horreeyay u dhacay bishii Abriil ee sanadkan, kaas oo laga soo saaray qodobo badan oo ay ugu muhiimsan tahay dhismaha golaha amniga qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada qayb ka yihiin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inay maanta ilaa berri ay kusoo xaroodaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay shirku u furmo toddobaadkan gudihiisa ka hor inta uusan la bilaaban kalfadhiga koowaad, kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa goordhow lagu wadaa inuu ku soo gaadho magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo baxay magaalada Garowe, halka madaxda maamul goboleedyada kalena ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna ay horey ugu sugnaayeen magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ku furmi doona madaxtooyada, waxaana la filayaa inta uu shirka socdo ay kasoo qayb galaan xubno ka socda Qaramada Midoobay iyo golaha beesha caalamka.